أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الله: baabu maa yaquulu. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay qofku, idaa waqtigii samica uu maqlo nahiiqal ximaari, dameerka hiinraaggiisa marka uu maqlo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu, xadathana Alleythu can Jacfar bni Rabiica can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa waqtigii samictum aad maqashaan siyaaxa diyakati, diiqyaasha qayladooda markaad maqashaan, dhawaqa diiqyada, waa jamcu diikin weeye diyakadu, dalkuna waa hoos dhigan yahay, yaaduna waa kor dhigan tahay. Fasaluu, weydiista, Allaha Ilaahay, min fadlihi, fadligiisa. Fa innahaa diyagtu ra'ad, waxay aragtay markaas ay dhawaaqayso, malakan, malag bay aragtay. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan, wahada maxalu tarjama, nahiiqal ximaari, dameerka hiinraaggiisa, fatacawaduu billaahi, Ilaahay ka magangala, min ashaydaani, shaydaankii xaggiisa, alrajiimi, ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Fa innahu, dameerku markuu hinraagayo, ra'aa, wuxuu arkay, shaydaanan, shaydaan. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, fii fadli tasbiixi, nasahidda Ilaahay la nasaho, tasbiixda la yidhaahdo, fadligeeda ku yimid, iyo watakbiiri, weynaynta Alle, watahliili, kaliyaynta Ilaahay, wataxmiidi, iyo ku mahdinta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Abi Ziyaad Alkuufi, xadatanaa Cabdullaahi bnu Abi Bakr Asuhami, can Xaatim ibni Abi Sagiira, can Abi Baljin, can Camri bni Maymuun, can Cabdillaahi bni Camar qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar radia allaahu canhuma: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa cala alardi, dhulka korkiisa ma ahan, axadun, qof, qofkaasoo yaquulu, yidhaahdaa, laa ilaaha ila allahu wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay wujuudka dhexdiisa ma ahan, ila allaahu, Ilaahay mooye, wallaahu, Ilaahayna, akbaru, waa midka weyn waxaan u cunamin. Walaa xawla, xiilad aan uga fakanno macaasida, walaa quwata, iyo awood aan ku soo jiidanno daacada, lana, annaga nooma sugna, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmayntiisa maahane. Qofkii sidaas yidhaahda, ilaa kufirat, waxaa la tiraa, canhu, xaggiisana laga tiraa, khadaayaahu, gafafyadiisii, gafafkiisii oo dhan yaa la tirayaa. Walow kaanad, haba ahaato, khadaayahu midla zabadilbaxri, badda xumbadeedoo kaleba ha ahaato farabadida. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Wa rawaa Shucba, Shucba ayaa wuxuu wariyey hada alxadiida, xadiidkan, can Abi Baljin uu ka wariyey. Horena waxaa uga soo wariyey Abubaljaha Xaatim ibnu Abi Sagiira. Bihada midkan alisnaadi, isnaadka ayuu uga wariyey, can Shucba can Abi Baljin can Camr bni Maymuun can Cabdillaahi bni Camar wey. Naxwahu, wuxuu warinayaa Shucba naxwahu, naxwa xadiidi Xaatim ibni Abi Sagiira. Walam yarfachu Shucbana, xadiidkaas uma koryeelin nabiga sala allahu calayhi wasalam, ee wuxuu wariyey mowquufun calaa Cabdillaahi bni Camar isagoo ah. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Abubaljin, ninka kunyadiisa la yidhaha, ismu, magaciisu, Yaxya bnu Abi Sulaym wey. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha aydane Yaxya bnu Sulaym, oo abida laga baxsho meesha aydane. Xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Muxamed bnu Bashaar, xadaanaa bnu Abi Cadiyin can Xaatim ibni Abi Sagiira. Xaatim ibnu Abi Sagiira horey waxaa uga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Abi Bakar.
Haddana waxaa ka warinaya Ibnu Abi Cadiyin, mutaabacadu halkaasay ku jirtaa. Can Xaatim ibni Abi Sagiirata can Abi Baljin can Camr bni Maymuun can Cabdillaahi bni Camrin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama iyo wuxuu ka warinaya sanadkiisa Ibnu Abi Cadiyin Xaatimka uga warinaya naxwahu naxwi xadiidi Cabdillaahi bni Abi Bakar. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Xaatimna yukana, waxaa loogu kunyoodaa Abu Yunus Alqushayri, waa reer Qushayra, qabiiladaas Carabta ah oo Qushayre la yidhaaho Imaamu Muslim ka dhashay iyo isaguna ka dhashay. Marka haddana wuxuu Imaamu Tirmidi rabaa inuu kuu tilmaamo. Horey wuxuu u soo sheegay Abubalja ruwaadda xadiidka ka warisay inuu ka mid yahay Shucba. Marka Shucba sida sanadkiisu ku soo gaaray Shucba iyo Imaamu Tirmidi intuu dhexaysa ayuu haddana ku oqoonsiinayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Muxamed bnu Bashaar, waa shaykhu Tirmidi, xadaanaa Muxamed bnu Jacfar can Shucba, sidaasuu sanadka Shucbana ku soo gaaray. Can Abi Baljin naxwahu, Shucba wuxuu warinayaa naxwa xadiidi Xaatim ibni Abi Sagiira, xadiidu Xaatim ibni Abi Sagiira oo kale, walam yarfachu, laakiin Shucba xadiidka uma kor yeelin nabigoo marfuuc maahan riwaayadiisu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Marxuum bnu Cabdilcasiis Alcadaar, xadaanaa Abu Nucama Asacdi can Abi Cuthmaan Annahdi can Abi Muusa Alashcari qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Qays: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii khasaatin, duulaan. Falamaa qafalnaa, markaan soo laabannay oon duulaankii ka soo laabannay, ashrafnaa, waxaan u jeednay buu yidhi, ay idalacnaa cala almadiinati, magaalada Madiina. Fakabbara annaasu, markaasay dadkii kibaarteen, takbiiratan, kibaar. Wa rafacuu, waxayna kor u qaadeen, bihaa, kibaartii ugu qaadeen, aswaatahum, codyaashooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: inna rabbakum, allihiin, laysa, ma ahan, biasama, mid dhega mid maqalla ma ahan, walaa ghaa'ibin, mid idinka maqanna ma ahan. Wa huwa, ilaahayna, baynakum, idinka iyo wa bayna ru'uusi rixaalikum, rarkiinna madaxyadiisa dhexdiinna ayuu ahaaday buu. Yacnii wuxuu ku ahaaday bicilmihi wa qudratihi. Imaamu Tirmidi ayaa noo soo guuri doona tafsiirkaas, arrintan inay tahay cilmi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walbaba micigooda ou cilmigiisa iyo qudradiisa kula yahay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi bna Qays, Cabdullaahi ibnu Qays oo raawiga xadiidka, alaa ucallimuka, miyaanan ku barayn, kanzan, kayd, kaydkaasoo min kunuusiljanna, jannada kaydadkeeda ka mid ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah weeye kaydadka janno kaydka ka midihi. Laa xawla, xiilad, lana, annaga nooma sugna, walaa quwata, awoodina, lana, annaga nooma sugna, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi wa mucuunatihi. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Abu Cuthmaan Annahdi waa raawiga taabiciga ah oo Abu Muusa Alashcari xadiidka ka soo qaaday. Ismuhu, magiciisu, Cabduraxmaan ibnu Mullin weeye, in badanna waa soo marnay. Waa Abu Nacaamata ninka la yidhaahdo Asacdi oo asaguna Abu Cuthmaanka ka sii qaadaya xadiidka, ismuhu, magaciisa, Camru bnu Ciisa la yidhaahdaa. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, baynakum wa bayna ru'uusi rixaalikum, yacnii wuxuu ula jeedaa cilmahu, Ilaahay ogaalkiisuu ku leeyahay sidaas, iyo wa qudratahu, awooddiisa. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, waa sidaasoo kale. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun. Xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Cabdullaahi bnu Abi Ziyaad, xadaanaa Sayaar, xadaanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad can Cabdiraxmaan bni Isxaaq can Ilqaasim bni Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan can Ibni Mascuudin qaal, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay, Ibraahiima, Nabi Ibraahim, leylata usriya bii, hamiinkii lay dheelmiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: yaa Muxammed, aqri, akhri, ummataka, ummadaada, minii, xaggayga waxaad uga akhrisaa, assalaama, salaam iga gaarsii weyn. Wa akhbirhum, u sheeg ummadaada, anna aljannata, jannadu, Dayibatu turbati, ciiddeedu miday wanaagsan tahay inay tahay. Waayahay, fa inna turaabahaa almisk wazacfaraan. Cadbatulmaa'i, biyaheeduna ay macaan yihiin. Waxaad kaloo u sheegtaa wa annahaa jannadu qiicaanun, bannaan inay tahay, wax geeda aan lahayn oo sinan. Wa anna khiraasahaa, bannaankaas tallaalkeeduna, yacnii jannadii maadaama ay qiicaan tahay, wa anna khiraasahaa, jannada tallaalkeeduna oo qiicaanka ah, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar weeye buu yidhi. Subxaana Allaahi, Ilaahay la nasihidiisa ayaa nasahayaa. Walxamdu xamdina lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudaana wujuudka dhexdiisa maahan, ila allaahu, Ilaahay mooye. Wallaahu, Ilaahay baana akbaru ka weyn camaa laa yaliiqu bihi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa, hada xadiidun marwiyun can Abi Ayuub. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun gariib min haada, kan xaggiisuu qariib ka yahay, alwejhi ee dariiqa, min xadiidi Ibni Mascuudin, xaal uu ahaaday Cabdullaahi bni Mascuud xadiidkiisii xaggiisa oo Cabdiraxmaan ka soo qaadayay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Yaxya bnu Saciid, xadaana Muusa Aljuhani, xadaanii Muscab bnu Sacad can abiihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu ku yidhi lijulasaa'ihi, kuwii la fadhiyey ayuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ayacjizu, ma wuxuu ka cajasayaa, axadukum qofkiin, an yaksiba, inuu kasbado, alfa xasanatin, 1000 xasano? Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, saa'ilun, mid weydiinayo, min julasaa'ihi, kuwii nabiga la fadhiyey ka mid ah: kayfa, sideebuu, yagsibuu kasbayaa, axadunaa, qofkeen, alfa xasanatin, 1000 xasano? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yusabbixu, wuxuu nasahayaa Ilaahay, axadukum, qofkiin, oo u tasbiixsanayaa, mi'ata tasbiixatin, 100 tasbiix. Tuktab, waa loo qorayaa, lahu, isaga, alfu xasanatin, 1000 xasana saasaa loogu qorayaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wa tuxadu, waxaa laga ridayaa, canhu, isaga xaggiisa, oo laga maaragtay laga dhaafayaa. Tuxadu, waxaa laga ridayaa, canhu, isaga xaggiisa, alf, tuxadu, waxaa laga ridayaa, canhu, isaga xaggiisa, alfu sayi'atin, 1000 xumaanna waa laga ridayaa. Marka 1000 xasanana waa loo qorayaa, 1000 sayi'ana waa laga dhaafayaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Maniic wagayru waaxidin. Qaaluu, waxay yidhahdeen shuyuukhdaasi: xadaanaa Rawxu bnu Cubaada can Xajaaj Asawaaf can Abi Zubayr can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: man qaala, qofkii yidhaahda, subxaana Allaahi alcadiim wa bixamdihi, subxaana Allaahi, Ilaahay la nasihidiisa nasahayaa, allihii alcadiimi weynaa, wa bixamdihi, xaalaan ku dheehanahay Ilaahay xamdigiisa, qofkii sidaas yidhaahda, subxaana Allaahi alcadiim wa bixamdihi, qurisad lahu, waxaa loo tallaalaa, nakhlatun, geedtimireeda loogu tallaalaa, filjannati, jannada dhexdeeda. Qaala Abuu Muusa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun laa nacrifhu, xadiidkaasna ma garana, ilaa min xadiidi Abi Zubayr maahan, can Jaabirin uu ka wariyey, oo Abu Zubayrka la kali noqday buu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Raafic, xadaana Almu'ammil can Xamaad bni Salama can Abi Zubayr can Jaabirin. Riwaayadii hore waxaa ka soo wariyey Abu Zubayrka Xajaaj Asawaaf, haddana waxaa ka warinaya Xamaad bnu Salama can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, subxaana Allaahi alcadiim wabixamdihi, qurisad, waxaa loo tallaalaa, lahu, isaga, nakhlatun, geetimireeda, filjannati, jannada dhexdeeda loogu tallaalaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Nasr bnu Cabdiraxmaan Alkuufi, xadaana Almuxaaribiyu can Malik bni Anas can Sumayi can Abi Saalix can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal.
Man qaala, qofkii yidhaahda, subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi, Ilaahay la nasihidiisaa nasahayaa, wabixamdihi, xaalan ku dheehanahay xamdigiisa, 100 maratin, 100 jeer qofkii yidhaahda, qufirad lahu, waxaa loo dhaafaa, dunuubuhu, dembiyaashiisa, wain kaanad, dembiyaashiisuba ha ahaato, midla zabadilbaxri, badda xumbadeedoo kale ba ha ahaado. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Yuusuf bnu Ciisa, xadatanaa Muxamed bnu lfudayl, can Cumaarata bni Alqacqaac, can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir, can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, kelimataani wey, waa mubtada mu'akhara. Subxaana Allaahi wabixamdihi iyo subxaana Allaahi alcadiim oo isla socda yaa mubtadaah, kelimataanina waa khabarkiisoo hormaray. Marka waxaad tidhaahdaa subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, kelimataani waa laba kelimo, labadaas kelimo khafiifataani ku fudud, cala lisaani, carabka korkiisa, si fudud carabkuu leeyahay. Labadaas kelimo thaqiilataani, haddana ku culus, filmiisaani, miisaanka dhexdiisa, ajarka xaggiisana waa culus yihiin. Xabiibataani, la jecel yahay, ilaraxmaani, Allah raxmaankaana loo jecel yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Waa xadiidkii ugu dambeeyey Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku dhammay jiray kitaabkiisa. Marka riwaayaad kala duwan, meelo kala duwan uu Imaamulbukhaari xadiidkan ku wariyaa, inkastuu ku khatimay haakada waqaca fi hada alkitaab. Riwaayadan waxaa horeysa subxaan Allaahida, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim yaa riwaayadan horeysa, bitaqdiimi subxaana Allahi alcadiim calaa subxaana Allahi wabixamdihi. Wakada waqaca cinda Albukhaariyi fi addacawaat, wawaqaca cindahu cinda Albukhaariyi fi alaymaani walnuduur waltawxiid bitaqdiimi subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, oo subxaan Allaahida maaragtay taas la hormariyo. Wakadalika waqaca cinda Muslim wabni Maajah. Marka labaduba waa jiraan in subxaana Allaahi alcadiim wabixamdihi, subxaana Allaahi la yidhaahdo oo taas dambe la hormariyo, iyo in la hormariyo subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiimna la dabamariyo. Labada qayboodba way jiraan. Imaamu Tirmidi subxaan Allaahiduu hormariyey. Marka labada kelimo waxaa horeysa subxaana Allaahi wabixamdihi, waxaana dambaysa subxaana Allaahi alcadiim. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun xasanun gariibun saxiix, waa xadiid xasana oo saxiixa, haddana gariib ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadatanaa Macnun, xadatanaa Malik, can Sumay, can Abi Saalix, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa wujuudka dhexdiisa maan, ila allaahu, Ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan, xaaluu yahay keligii, laa shariika, xaalmid ahlnimada la wadaagay, lahu, Ilaahay uusan u sugnayn. Lahu, Ilaahay waxaa u sugan uu iska leeyahay, almulku, lahaanshaha, walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, xamdiga. Yuxyi, Ilaahay waxbuu nooleeyaa, wayumiitu, waxna waa dilaa, sifaadkiisay ka mid tahay. Wa huwa, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta oo uu doono, qadiirun, mid awoodo wey. Qofkii dikrigaas yidhaahda fii yowmin, maalin dhexdeed, 100 mara, 100 jeer, kaanat, adkaartaasi waxay u ahaanaysaa, lahu, isaga, cidla cashri riqaabin, cidla cidqi cashri riqaabin calaa xadfi mudaafin. Cadligu bimacnaa mithli weeye, asaga iyo cashrida inta waxay mudaafad gelinaysa. Cidla cidqi cashri riqaabin, luqumo 10 ah xorayntooda oo kale ayay u ahaanaysaa, mithla cidqi cashri riqaab. Wa kutibad lahu, waxaana loo qorayaa, 100 xasanatin, 100 xasano. Wa muxiyad, waxaa laga tirayaa, canhu, isaga xaggiisa, 100 sayi'atin, 100 xumaan. Wa kaana dikriguna wa kaana, waxaana u ahaanaya.
Wa kaana wuxuu u ahaanayaa huwa dikrigu lahu qofkaas xirzan, xifdi buu u ahaanayaa, min ashaydaani, shaydaanka laga xifdinayo, yowmahu maalintiisa daalika oo kaasa oo uu yidhi, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto oo uu galabtii gaaro. Walam ya'ti axadun, qofna lama imaan, biafdala wax ka fadli badan mima ladii kii xaggiisa jaa'a bihi asagoo ula yimid, ilaa axadun qof maahane kaasoo camila camal falay akara wax ka badan min daalika kaas. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa bihaada midkan alisnaadi, isnaadka Isxaaq bnu Muusa ka soo bilow ilaa Abu Hurayra, yaa ruwiya can inabiyi, nabiga looga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: man qaala qofkii yidhaahda subxaana allaahi wabixamdihi mi'ata maratin, 100 jeer qofkii yidhaahda subxaana allaahi wabixamdihi, xudad waxaa la ridaa khadaayaahu, gafafkiisa waa laga dhaafaya, waa laga tirayaa, sayaadkiisaa la tirayaa. Wain kaanad haba ahaato gafafku akara mid ka badan min zabadilbaxri, badda xoorteeda, xumbada baddaba ha ka bato hadduu rabo. Yacnii dembigu si kasta uu badan yahay, tasbiixdaas iyo taxmiiddaasaa Ilaahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waa subxaana allaahi wa bixamdihi oo 100 jeera. Qaala hada xadiidun xasanun saxiixun. Baabun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Moxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib, xadaثna Cabdulcaziiz bn Lmukhtaar, can Suhayl bn Abi Saalix, can Sumaya, can Abi Saalix, can Abi Hurayra, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: man qaala qofkii yidhaahda xiina waqtiga yusbixu waa beriisanayo iyo waxiina waqtigii yumsi ou galabaysanayo, qofkii yidhaahda subxaana allaahi wabixamdihi mi'ata maratin, 100 jeer, lam ya'ti axadun qof la imaan maayo yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, biafdala wax ka fadli badan mima aladii kii xaggiisa jaa'a bihi qofkaasi uu la yimid, ilaa axadun axad maahan, axadkaasoo qaala yidhi midla ma ladii kii oo kale qaala uu isagu yidhi, oo amase zaada ka badiya calayhi kii uu yidhi korkiisa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, xasanun bisanadin saxiixun biaakhar, gariibun haddana gariib ah wafardaaniya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Ismaaciil ibnu Muusa Alkuufi, xadaanaa Daawuud bnu Zibraqaan, can Madar Alwaraaq, can Naafic, can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhu: xadaanaa Daawuud ibnu Zibriqaan, ra'du waa hoos dhigan tahay, Zibriqaan, can Madar Alwaraaq, can Naafic, can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam daata yowmin fii yowmin, wuxuu yidhi liasxaabihi, ku yidhi asxaabtiisa: quuluu dhaha subxaana allaahi wabixamdihi dhaha mi'ata maratin, 100 jeer. Man qaalaha qofkii yidhaahda subxaana allaahi wabixamdihi 100 jeer, kutibat maratan, hal mara qofkii yidhaahda, kutibat waxaa loogu qoraa kelimaadkaas lahu isagii cashran, 10 xasana loogu qorayaa. Waman qaalahaa qofkii yidhaahda cashran, 10 jeerna, taas hal mar ay aheede, kutibad waxaa loogu qorayaa kelimaadkaas lahu isagii mi'atan, 100. Macnuhu waxaa weeye iyadoo 10 ah loo qoraya ama iyadoo 100 ah. Waman qaalahaa qofkii yidhaahda kelimaadka mi'atan, 100 jeerna, kutibad waa la qoraa kelimaadka lahu isagaa loo qoraa alfan xaalay taa 1000. Marka cashran iyo mi'atan iyo alfan iyo waa la xaalaynaya. Waman zaada qofkii ka badiya, zaadahu llaahu, Ilaahay baa u badinaya xasanaadkii, yaa Ilaahay u kordhinaya hadba intuu la yimaado. Waman istakfara qofkii Ilaahay dembidhaaf ka dalba, qafara allaahu, Ilaahay waa u dhaafayaa lahu qofkaas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Maxamed bnu Wasiir Alwaasidi, xadaana Abu Sufyaan Alximyari, huwa Saciid bnu Yaxya Alwaasidi, can Daxaak bni Xumrata, can Camr bni Shucayb, can abiihi, can jaddihi qaala wuxuu yidhi jadku: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man sabbaxa qofkii nasaxa Allaha Ilaahay mi'atan, 100 jeer, bilghadaati aroortii, wa mi'atan 100na bilcashiyi galabtii, kaana wuxuu ahaanayaa qofkaasi dhinaca ajarka kaman qof oo kale kaasoo xaja xajiyey mi'ata maratin, 100 jeer.
Waman xamidallaaha, qofkii Ilaahay ku xamdiya, 100 100 jeer, bilghadaati aroortii iyo wa 100 100 oo bilcashiyi galabtiiyana, kaana wuxuu ahaanayaa kaman xamala qof xambaaray oo kale calaa 100 farasin 100 faras dad mujaahidiina ku xambaaray, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ugu xambaaray. 100 faras oo jihaad lagu galay qof keenay oo kale wey. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaanayaa kaman ghazaa sidii qof duulay oo kale 100 ghaswatin 100 duulaan. Waman qofkii hallala waxida Allaha Ilaahay oo laa ilaaha ila Allah yidhaahda 100 100 jeer bilghadaati aroortii wa 100 100 bilcashiyi galabtii, kaana wuxuu ahaanayaa kaman qof oo kale kaasoo actaqa xoreeyey 100 raqabatin 100 luqmood oo min waladi Ismaaciil ah. Waman kabbara qofkii weyneeya Allaha Ilaahay 100 100 jeer bilghadaati aroortii iyo wa 100 100 oo bilcashiyi galabtiiyana, lam ya'ti lama imaan fii daalika kaas dhexdiisa alyowma ee maalinta axadun qof biakhara wax ka badan mima ladiikii ataa uu qofku la yimid bihi ladiiga, ilaa man qof maahane kaasoo qaala yidhi midla ma ladii kii oo kale qaala uu yidhi, ow zaada ama ka badiyey calaa maa qaala wixii uu yidhi. Waayahay, xadiid aad u macaan weeye, laakiin waa xadiid maaragtay sanadkiisu uusan saxiix ahayn. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun. Xasankaas Imaamu Tirmidi ayimo badana ku haysato oo daba joogta, laakiin markii asaaniiddiisa laysu geeyo inuu xusniga faa'iideeyahay waa suurtagal. Waxay ku haystaan Daxaaq ibnu Xamsa ninka la yidhaahdo. Waayahay, marka haddii taqriirka Imaamu Tirmidi la raaco, hada lahu alxusnu, xadiidkan waxaa u sugnaatay martabada la yidhaahdo alxusnu, fahuwa xasanun cindahu gariibun, haddana gariib weeyo, waa fardaani. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Alxuseyn bnu Laswad Alcijli Albaqdaadi, xadaana Yaxya bnu Aadam can Ilxasan bni Saalix can Abi Bishrin can Zuhri qaala, wuxuu yidhi imaamkaas taabiciga ahay, Imaamu Zuhri: tasbiixatun nasahid Ilaahay aad nasahdid hal mara, tasbiixatun tasbiix taasoo fii Ramadaana Ramadaan dhexdiisa ahi, afdalu waxay ka fadli badan tahay min 1000 tasbiixatin 1000 tasbiix oo fii kayrihi kayri Ramadaan, Ramadaan kayrkii ah. Waa xadiid mawquuf oo mawquufun cala taabiciya ah, Imaamu Zuhri, balse macno aad u cajaa'ib badan ka hadlaya oo Ramadaanku inuu bilaha kale ka fadli badan yahay tusinaya. Baabun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Qutaybatu, xadaana Alleythu can Ilkhaliil bni Mura can Ilazhar bni Cabdillaahi can Tamiim Addaari can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi: man qaala qofkii yidhaahdaa: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, Ilaahay mooye, waxdahu munfaridan xaaluu yahay keligii, laa shariika xaal mid ilaahnimada la wadaagaya lahu Ilaahay uusan u sugnayn, ilaahan xaaluu yahay mid la caabudo, ay macbuudan kaasoo waaxidan keligiisa, axadan keligii ah. Waa isku macni labada sifo isdaba joogtaa, waaxid iyo axad. Samadan xaajooyinka gudidooda loola soo qasdo, lam yattakhid ma uusan yeelan Ilaahay saaxibatan zawjo ma yeelan, walaa waladan waladna ma yeelan, walam yakun mana uusan ahaanin axadun axad kufu'an mid lamida lahu Ilaahay oo midlooba. Marka qofkii sidaas yidhaahda dikrigaas 10 maraatin 10 jeer, kataballaahu Ilaahay wuxuu u qoraa lahu qofkaas 40 40 alfa alfi xasanatin, 1000 1000 xasano ayaa Ilaahay u qoraa, yacnii 1 milyanoo xasanaa laguu qorayaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun gariibun laa nacrifhu, xadiidkan ma garanayn ila min hada alwajhi dariiqan maahan. Waalkhaliil ibnu Murana laysa ma ahan bilqawiyi rajul xoog le ma ahan cinda asxaabi alxadiidi xadiidka ehelkiisa agtooda. Qaala Muxamed binu Ismaaciil wuxuu yidhi, waa Imaamu Albukhaari, huwa ninka la yidhaahdo Khaliil ibnu Mura munkarulxadiidi, xadiidkiisa mid la inkiro weeye buu waayahay. Ahlu xadiidka tilmaamay maaragtay inuusan xadiidkiisa uusan qawi ahayn ayuu ka mid yahay Imaamu Albukhaari uu safka hore ku jira. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Isxaaq bnu Mansuur, xadaana Caliy bnu Macbad Almisri, xadaana Cubaydullaahi bnu Camr Alraqi can Zayd bni Abi Unaysa can Shahr bni Xawshab Can Cabdiraxmaan bni Qunmin can Abi Darin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi. Ibni Miqwal xaggiisa laga wariyay, can Cabdillaahi bni Burayda Alaslami can abiihi qaala wuxuu yidhi Burayda: samica annabiyu, nabigaa wuxuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Tarjama miyaan ka soo tegey? Aan ku laabto tarjamada. Baabu maa jaaa fii jaamici dacawaati can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa'a ku yimid, fii jaamici dacawaati, ducooyinka kii kulminaya dhexdiisa, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisana laga soo guriyey, sala allahu caleyh wasalam, dacawaadkii alma'huurati aw almanquula can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Jacfar bnu Muxamed bni Cimraan Athaclabi Alkuufi, xadaثna Zayd bnu Xubaab can Zuhayr bni Mucaawiyata can Malik bni Miqwal can Cabdillaahi bni Burayda Alaslami can abiihi qaala wuxuu yidhi Burayda: samica annabiyu, nabigaa maqlay, sala allahu calayhi wasalam, rajula nin, ninkaasoo yadcuu ducaysanaya, walxaal huwa ninkuna yaquulu uu leeyahay: Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, innii anugu as'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, biannii anugu ashhadu, inaan qirayo, annaka anta adugu allaahu, inaad Allaah tahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudana uusan jirin, ilaa anta adiga maahane, alaxadu, keligii aad tahay, assamadu, axadkii xaajooyinka guditaankooda loola soo qasdayey oo dadka xaajooyinkooda gudayey, alladii allihii lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad aanna la dhalin, walam yakun uusanna u ahaanin lahu ilaahay kufu'an mid lamida axadun qof. Qaala wuxuu yidhi Burayda, wuxuu yidhi: faqaala, markaasuu nabigu yidhi markuu maqlay ducadaas uu ninku ku ducaysanayo ilaahay ku baryayo: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi biqudratii ay ku ahaataa qasamin dhaartaydu tahaye, laqad sa'ala Allaha, ilaahay buu wuxuu ku weydiistay daacigaasi, bismihi, alla magaciisa, alcadami ee weynaa, alladii isimkii idaa duciya bihi, haddii lagu baryo, ajaaba uu ajiibayey, waidaa su'ila bihi, haddii wax lagu weydiistana, acdaa uu siinayay ilaahay. Qaala Zaydun, Zayd bnu Xubaab wuxuu yidhi: fadakartuhu, xadiidkan waxaan u xusay, lizuhayr ibni Mucaawiyata bacda daalika, kaas kadib, bisiniina, sanooyin. Markuu xadiidkan noo sheegay dhowr sano kadib aan inta arkaan haddana weydiiyey, yidhi, isla xadiidkii yaan xasuusiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Zuhayr: xadaanii, waxaa ii sheegay Abu Isxaaq can Maalik ibni Miqwal. Horena riwaayadii hore Zuhayr iyo Maalik wax u dhexeeyey lama arko. Marka riwaayadii hore in tadliis ku jiray oo Abu Isxaaq uu ka warinayo Maalik ibni Miqwal, Zuhayrna uu Abu Isxaaqa ka sii warinayo yaa macnuhu noqonaya. Qaala Zaydun, Zayd bnu Xubaab wuxuu yidhi: uma dakartuhu, markaas kadib aan xadiidka u xusay lisufyaan Athawri, faxadaanii, markaasuu xadiidkii iga sheekayay, can Maalikin, Maaligina isaguna ka soo qaaday. Marka Abu Isxaaq iyo maaragta Sufyaan Thawri yaa Maaliga ka soo qaadaya wey macnuhu. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Warawaa Shariikun, Shariikna wuxuu wariyey, hada alxadiid, xadiidkan, can Abi Isxaaq uu ka wariyey oo Zuhayr booskiisii uu ku jiraa, can Ibni Buraydata can abiihi. Wa inamaa akhadahu, xadiidka waxaa soo qaaday buu yidhi Abu Isxaaq Alhamadaani, can Maalik ibni Miqwalowna ka soo qaaday. Wa inamaa dallasah, waxaa tadliisiyo qariyey buu yidhi Zuhayrka markii uu ka soo warinayay Maalik ibni Miqwal. Intaas ma idiin dhigaa? Wainamaa dallasahu mase ma haysataan? Waayahay. Warawaa Shariikun hada alxadiida, Shariik wuxuu ka warinayaa buu yidhi xadiidkan can Abi Isxaaq uu ka warinayaa. Marka Shariik iyo Zuhayr labadooduba Abi Isxaaq Asabiici ay ka soo qaadayaan xadiidka, isaguna markaasu wuxuu ka sii qaadayaa raawigii ka sii korreeyey oo Maalik ibnu Miqwal, marna wuxuu ka soo qaadayaa Ibnu Burayda. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Caliy bnu Khashram, xadaana Ciisa bnu Yunus can Cubaydillaahi bni Abi Ziyaad Alqadaax kadaa sidaasuu qaala yidhi, can Shahr bni Xawshab can Asmaa binti Yaziid ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi. Xadiidkan nusqooyinka qaar waa dambeeyaa, qaarna waa soo horeeyaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ismullaahi, ilaahay magaciisa, alcadamu ee weynanka badani, fii haatayni, labadan dhexdooda oo hadal aayatayni, labada aayadooda.
Aayadda koobaad: wa ilaahukum, allihiin, ilaahun ilaah wey, ilaahaas waaxidun keligii ah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa wujuudka dhexdiisa maan ilaa huwa asaga mooye. Alraxmaanu, ilaah naxariista caamka adduunka naxariista weeye oo gaal iyo muslimba raxmaddiisu kala gaartay. Alraxiimu, ilaah naxariista gaarkaa naxariista oo qiyaamaha mu'miniinta keliya u naxariista wey. Aayaddaas iyo wa faatixati Aali Cimraan, Aali Cimraan aayadaha furfuraya oo ugu horeeya waa alif laam miim, alif iyo laam iyo miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu ilaahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudahay ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alxayu, ilaah nool weeye oon weligii dhimanayn. Alqayuumu, ee naftiisana u qumoon cid kale ugu baahnayn. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Rishdiin ibnu Sacad, can Abi Haani Alkhawlaani, can Abi Caliyin Aljanbi, can Fadaalata bni Cubayd qaala, wuxuu yidhi Fadaala: bayna waqti, riwaayana waxay ahayd baynamaa, bayna waqti rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, qaacidun mid fadhiya uu yahay, id waqtigaas dakhala waxaa soo galay. Baynanaa miyaa idiin dhiga laba nuun? Sidaasuu noqonayaa. Baynanaa haddii uu yidhaahdo waxay noqonaysaa in khabar muqadama laga dhigo, qaacidana inta la kordhigo la xaaleeyo. Baynamaa waqti rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam, qaacidun mid fadhiya uu yahay, id waqtigaas dakhala rajulun, nin baa soo galay. Fa sallaa, markaasuu tukaday. Fa qaala, wuxuu yidhi salaaddiisa dhexdeeda markuu ducaysanayey: Allaahumma ya Allaahu, ilaahay oo ikfir lii, dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso. Yacnii markii uu tukaday oo uu ducaysanayey ayuu ducadii wuxuu ka bilaabay allaahuma kfir lii warxamnii, isagoo xamdi iyo salli iyo waxba aan la imaan. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: cajilta, waa degdegtay, ayuhaa hooy almusallii, kan tukanayow. Idaa waqtigii sallayta aad tukanaysid oo faqacadta aad fadhiisatid, faxmadillaaha, ilaahay ku mahdi, bimaa shayna uga xamdi, huwa ilaahay ahlu ahlkiisa uu yahay, wasalli, oo ilaahay ku ammaan, wasalli waayahay. Faxmadillaaha, ilaahay ku ammaan, bimaa shay shaygaasoo huwa isagu ahlu ahlkiisa uu yahay, wasalli, ku salli, calaya, dushayda. Markaad xamdiga iyo salliga la timaadid kadibna, uma markaas kadib udcuhu, ilaahay bari. Marka ducada waa in laga hormariyaa xamdiga iyo salliga. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi ninkii: uma sallaa, waxaa tukaday, rajulu, nin, ninkaasoo aakharu kale, bacda daalika, ninkaas kadib. Faxamid allaaha, ninkii markuu tukada, xamid allaha, ilaahay buu ku xamdiyey. Wa sallaa cala anabiyi, nabigana waa ku salliyey sala allahu calayhi wasalama. Faqaala lahu nebiyu, markaas kadiba nabigu wuxuu ku yidhi: ayuha hooy almusallii, kan tukanayow, udcu, ilaahay bari, tujab, waa lagu aqbalayaa, maadaama ducadii aad ka bilowday xamdiga iyo salliga. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun, rawaahu Xaywatu bnu Shurayx can Abi Haani Alkhawlaani, wa Abu Haanina ismuhu Xumayd bnu Haani, wa Abu Cali Aljambina ismuhu magaciisu Camru bnu Maalik wey. Xadiidkani marka wuxuu asal u yahay ducada lagama bilaabo bisin, wax kalena lagama bilaabo, xamdiya lagu, macnaha ammaan ilaahaya laga bilaabaa oo xamdiga ah, salliga nabiga lagu xujiyaa, markaas kadibaa la ducaystaa, ducadaas mustajaabay noqonaysaa bimisdaaqi hada alxadiid. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Cabdullaahi bnu Mucaawiyata Aljumaxi, wa huwa Cabdullaahi bnu Mucaawiyana rajulu, nin weeye kaasoo saalixun hagaagsan. Xadaثana Saalix Almuri can Hishaam bni Xasaan can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayra qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: udcu llaaha, ilaahay barya, walxaal antum adinkuna muuqinuuna, kuwa yaqiininaya aad tihiin, bilijaabati, in laydinka aqbalayo. Waclamuu, ogaada, ana allaha ilaahay laa yastajiibu, ma ajiibo, ducaa'an, ducahaasoo saadiran ka soo fulay, min qalbin, qalbi xaggi, qalbigaasoo kaafilin halmaansan, kaasoo laahin iska cayaaraya, min allahwi markuu ka ahaado, ama laahin shuqloon oo ilaahay kayrka ku shuqloon.
Markaad Ilaahay baryaysa, qalbigaaga waa inaad Ilaah ku haydaa subxaana wa tacaala, ooda wax kale ku hayn. Macnuhu waa sidaas. Ilaahay intaas macno badanay leedahay oo labadaas macno hadda aan sheegnay ay ka mid tahay. Marka qofku in qalbigiisu xaadir yahay markuu Ilaahay baryayo waa tiirka ducada aadaabteeda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariib, laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanay, ilaa min hada alwajhi. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi Imaamu Tirmidi, Cabaasan Al-Canbari yaquulu, xaaluu leeyahay Cabaas: uktubuu, qora xadiidka, waxaad ka qortaan can Cabdilaahi bni Mucaawiya, Cabdulaahi bni Mucaawiya xaggiisa ha laga qoro, Aljumaxi. Horay wuxuu u soo yidhi Imaamu Tirmidi: wahuwa rajulun saalixun. Haddana maqaaladii Cabaasuu soo qaadanayaa, weli wuxuu ta'kiidinayaa rajul saalixa inuu yahay oo la cuskan karo. Marka wuxuu yidhi Cabaas Al-Canbari: uktubuu, ka qora xadiidka can Cabdilaahi bni Mucaawiya Aljumaxi, fa innahu Cabdullaahi bnu Mucaawiya hiqatun mawhuuqun, mid lagu kalsoon yahay wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamuud bnu Khaylaan, xadaana Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri, xadaana Xaywat bnu Shurayx, xadaanii Abu Hani Alkhawlaani ana Camra bna Maalik Aljambiya akhbarahu, Camr bnu Maaliga wuxuu u sheegay Abu Hani Alkhawlaani annahu Camr bnu Maalik samica inuu maqlay Fadaalata bna Cubayd yaquulu, xaaluu leeyahay Fadaala: samica nabiyu, nabigaa maqlay, sala allahu calayhi wasalam, rajulan, ninkaasoo yadcuu, ducaysanaya, fii salaatihi, salaadiisii dhexdeeda, oo falam yusalli, aan ku sallin, falam yusalli, kuma uusan sallin ninku, cala nabiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cajila, waa degdegay, haadaa midkaani in la aqbalow ka degdegay. Uma dacaahu, markaas kadib uu u yeedhay ninkii. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi lahu, ninkaa laftiisa, walikayrihi, iyo kayrkiiba, arrintu dadko dhan ay u wada taallaahe: idaa sallaa, hadduu tukanayo, axadukum, qofkiin, falyabda, waayahay, idaa sallaa, hadduu tukanayo, axadukum, qofkiin, falyabda, ha ka bilaabo markuu ducada soo gaaro, bitaxmiidillaahi, Alla ku mahdintiisa, wahanaa'i, iyo ammaanta calayhi, cala Allaahi la ammaano. Uma markaas ka gadaal yusalli, ha ku salliyo, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal yadcuuha, Ilaahay ha ka baryo, bacdu, xamdiga iyo hanaha iyo salliga kadib, bimaa shaaa, wuxuu doono Ilaahay ha ka baryo, ha weydiisto, waa laga aqbalayaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Abu Kurayb, xadaana Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiyata bni Hishaam, can Xamsata Azayaat, can Xabiibi bni Abi Thaabit, can Curwata, can Caaishata qaalat, umuna Caaisha waxay tidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, mid yidhaahda: allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, caafinii, icaafi, fii jasadii, badankayga dhexdiisa Ilaahu icaafi, wacaafinii, Ilaahu icaafiyo, fii basarii, araggayga, waa ishii, indhaha Ilaahu ii xifdi iyo jirkoo dhan, jiroo dhan Allow ka xifdi weeye. Wajcalhu, Ilaahu caafimaadkaas ka yeel, alwaaritha, midka baaqiga. Ijcalhu, caafimaadka haddii loo celiyo caafiniida laga soo fahmay oo caamka ah, khaas haddii laga dhigo ilaa aqrabi madkuurin aad u celinaysa oo isha ah, basarkii. Wajcalhu, Ilaahu basarka ka yeel, alwaaritha, midka hara oo minii, aniga xaggayga, oo maaragtay ilaa aan ka dhinto Ilaahu aragga hayga qaadin wey. Waa duco xeel dheer. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo wujuudka dhexdiisa ma ahan, ila Allah, Ilaahay mooye, Alihi Alxaliimu, khalqigiisa uu dulqaata, dulqaadka badanoon cuquubada u soo dedejin, Allihii Alkariimu wanaagsanaa. Subxaana Allah, Ilaahay la nasahidiisaa nasahaya, Allihii Rabbilcarshi, carshiga rabbigii ahay, carshiga alcadiimi weynaa. Walxamdu, xamdina, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii Rabbilcaalamiina, makhluuqaadkao dhan iska lahaa. Xadiidkaas wuxuu sugayaa in nabigu sidaas ku ducaynayay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Muxamadan, waa Imaamu Lbukhaari, yaquulu, xaaluu leeyahay Xabiib ibnu Abi Thaabit: lam yasmac, kama maqal, min Curwata bni Zubayr shay-an. Wallahu aclam, Ilaahay baa xaqiiqada oge.
Xabiib ibnu Abi Thaabit iyo Curwa maaragtay wax kalama maqal, oo Xabiib lama kulmin, Curwa kama weynin waxba. Haddana sanadka labadooda waa isku xigaan. Marka halkaas wuxuu ku ishaarayaa xadiidkaas in inqidaac ku jiro. Baabun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Abu Kurayb, xadaana Abu Usaamata can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaal: jaa'at Faatimatu, gabadha Faatima la yidhaah waxay u timid ila nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, Faatima bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam waradia allaahu canha, tas'aluhu, xaalay nabiga weydiisanayso, khaadiman, adeege. Faqaala, markaasuu wuxuu nabigu ku yidhi lahaa Faatima: quulii dheh, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, raba asamaawaati, samooyinka rabbigoodow, samooyinka asabci toddobada ahaa, wa rabbalcarshi, carshiga rabbigiisow, carshiga alcadiimi weynaa, rabbanaa yaa rabbanaa, allaheenow, wa rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisow, munsila tawreeti, kitaabkii towreeda ay Allaha soo dejiyeyow, iyo walinjiili, injiil, iyo walqur'aani, faaliqalxabbi, mirta kandhambalow, iyo wannawaa, laftimireedka, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa adiga, min shari kulli sharin, shar kasta dhammaanteed, macnaa shar kasta sharteeda. Aan halkaas ku celiyo: min shari kulli shayin, shay kasta shartiisa, shaygaasoo anta adigu aakhidun shayin sooma halkaas, min shari kulli shayin, shay kasta shartiisa yaan kaa magangelayaa, shaygaasoo anta adigu aakhidun, mid haya aad tahay, binaasiyatii, foodiisood u talisid. Anta adigu Ilaahayow alawalu, Allaha horreeyey baa tahay, falaysa qablaka shay, hortaana wax jiray maba jiraanba. Wa anta adigu alaakhiru, Ilaaha aakhirkaahu harayaa tahay, falaysa bacdaka shay-un, kadibtaana cid ahaanaysaah ma jirto. Wa anta adigu addaahiru, midka ku muuqda adiladiisaa tahay, falaysa ma ahan fowqaka, korkaaga, shay-un, shay, oo cid kaa darajo sarraysaahi ma jirto. Wa anta adigu albaadinu, midka ka qarsoonaa tahay xawaasta oo indhaha iyo aan lagu haleelaynin, falaysa duunaka shay-un, sokadaadana shay kaa qarsooni ma ahan. Iqdi, Ilaahayow, gud cannii, xaggayga ka guda, dayna, daynka, wa aqninii, Ilaahow iga deeq, min alfaqri, faqriga. Ducadaas ku ducaysa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, iyadaa khaadimkaaga fiicane. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhaahdaa: xadiidun xasanun qariibun. Wahaakadaa, sidaas rawaa bacdu asxaabi Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan, qaarkood yaa sidaas uga wariyey, sida Abu Usaama uga soo wariyey can Ilacmash naxwa haada, xadiidu Abi Usaama oo kale yay warinayaan. Wa rawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna waxay ka wariyeen can Ilacmash can Abi Saalix mursalun huwa, xadiidkaas ay wariyeenna mursalun diligodo sidaasuu noqonayaa, mursalan haddii la yidhahdana waa la xaalaynaya. Walam yadkur, bacdigan dambe oo Acmash ka wariyey kuma xusin fiihi, xadiidka dhexdiisa, can Abi Hurayra, oo Abu Hurayra oo saxaabiga ah, darafkii saxaabiga ayaa maqan xadiidka xaggiisa, saasuu mursal ku yahay. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkani baabun, baab weeye. Xadaana Abu Kurayb, xadaana Yaxya bnu Aadam can Abi Bakr bni Cayaash can Ilacmash can Camri bni Mura can Cabdillaahi bni Alxaarith can Zuhayr bni Alaqmar can Cabdillaahi bni Camar qaal, Cabdullaahi bnu Camar wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, mid yidhaahdaa: allaahumma, Allaheeyow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min qalbin, qalbi, qalbigaasoo laa yakhshac, aan khushuucayn oon dikriga Ilaahay ku xasilayn, wa min ducaa'in, iyo alla tuug, ducahaasoo laa yusmac, aan la ajiibaynin, wa min nafsin, nafna waa kaa magangelayaa, naftaasoo laa tashbacu, aan ka dhargayn wixii Ilaahay siiyo, risqiga Ilaahay aan ku qancaynoon qanaaco lahayn, wa min cilmin, cilmina Ilaahu waa kaa magangelayaa, cilmigaasoo laa yanfac, aan anfacaynin saaxibkiisa. Acuudu bika, adiga Ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min haaulaa'i, kuwan xaggooda, alarbaci, ee afartaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiid alxadiidaasoo ruwiyad laga wariyey can Jaabirin wa Abi Hurayrata wa bni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun biaakhar qariibun, haddana qariib ka ah, min hada alwajhi, dariiqan xaggiisa, min xadiidi Cabdillaahi bni Camar xaalu ahaaday. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Abu Mucaawiyata can Shabiib bni Shayba Can Ilxasan Albasri can Cimraan bni Xusayn qaala, wuxuu yidhi Cimraan, qaala nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, liabi, aabbahay, waa Xusaynkii ogow, yaa Xusaynu, Xusaynow, kam in misa, intuusan soo islaamin Xusaynku, kam in misaa tacbudu caabudaa alyowma maanta ilaahan min ilaahin, ilaah xaggii meeqa ilaahaad caabudaa buu yidhi maanta. Qaala abii, markaasuu aabbay wuxuu yidhi, sabcatan, toddobaan caabudaahuu yidhi, sittatan, lix baan caabudaa oo fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo wa waaxidan, midkaasoo fi samaa'i, samada dhexdeeda, toddobadaasaan caabudaahuu yidhi, ciyaadan billaah. Waa intuusan soo islaamin. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, fa ayuhum, toddobadoodaas keebaad tacuddu u diyaarisaa ood ula laabataa liraqbatika, waxaad jeceshahay jeclaanshahaaga, iyo welirahbatika, cabsidaada? Markii arrin culusi timaaddo, toddobadaas keebaad la qaabishaa ood ugu talagashaa inuu dhibkaas kaa qaado haddaad cabsanaysid, dheeftaas ku siiyo haddaad jeceshaha shay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xuseen, alladii allaha fi samaa'i, midka samada dhexdiisa, kaasaan maaragtay ugu talagalay uu yidhi ula laabtaa wixii culaysoo jira, kuwan kale waxba kama galaan oo lixdaa. Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaa Xusaynu, Xusaynow, amaa innaka adugu low aslamta, haddaad islaami lahayd, callamtuka, waxaan ku bari lahay kelimatayni, laba eray, labadaas erayoo tanfacaanika, ku anfacayaan. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii xadiidka soo wariyey, waayahay, waa Cimraan ibnu Xusayne, falamaa aslama Xusaynun, aabbahay Xusayn markuu islaamay, qaala, wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisaw, callimnii bar alkelimatayni, labadii eray, allatayni, labadii erayo, wacadtanii, aad ii yaboohday ood ii ballanqaaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qul, waxaad tidhaahdaa, allaahumma yaa allaahu, ilaahayow, alhimnii, ilaahu igu hanuuni, alhimnii, ilaahu igu duw oo iwaafaji, alhimnii, iwaafaji, rushdii, hanuunkayga, inaan salaaxa ku hanuuno ilaahu iwaafaji. Waacidnii, ilaahu iga kori, min shari nafsii, naftayda sharteedana ilaahu iga xifdi. Saas dheh uu yidhi. Waa laba erayoo qaaliya. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, hada xadiidun xasanun qariib, waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkanna waxaa looga wariyey can Cimraan ibni Xusayn min gayri hada, kan kayrkii, alwejhi ee dariiqa haddaan soo marnay dariiqan ahayn yaa looga wariyey yidhi. Cimraan Xusein waxaa ka soo wariyey Xasanulbasri, ruwaad kalena waa ka wariyeenuu leeyahy Imaamu Tirmidi. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa Muxamed bnu Bashaar, xadaanaa Abu Caamir Alcaqadi, xadaanaa Abu Muscab Almadani, can Camri bni Abi Camr mowla Almudalib ah, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik, kaiiran, in badan oo maa aad u badan, kaiiran, in badanoo ma aad u badan yaan kuntu ahay asmacu, inaan maqlayo annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yadcuu, xaal uu ku ducaynayo, bi haaulaa'i, kuwan, alkalimaati ee kalimaadka: allaahuma alleeyow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alhami, murugta, waalxasani, iyo tiiraanyada, waalxusni, waalcajzi, iyo cajaska, iyo walkasali, wehsida, iyo walbukhli, bakhiilnimada, iyo wadalaaci dayni, daynka culayskiisa, iyo waqahri rijaali, ragga qasbidooda. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada xadiidun xasanun qariibun min hada alwajhi, min xadiidi Camr bni Abi Camr xaal uu ahaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Caliy bnu Xujrin, xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfar can Xumayd can Anasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisuu ka wariyey Anas binu Maalik, kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yadcuu, mid ducaysta, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu markuu ducaysanayo: Allaahuma allehayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkasali, wehsida, walharami, gabowga, waljubni, fulaynimada, waalbukhli, iyo bakhiilnimada, iyo wa fitnati lmasiixi, masiixii fitnadiisa, Masiixu Dajaal, wa cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Intaasaan kaa magangelayaa. Sidaasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada kani xadiiun, xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.